Intii dhacday baa ahayd.
Dhib ma laha, waxa ani waxba uma waxaa dhib ma laha, walaalo.
Waa rashageed baa
Ninkaas dee ninkaan nin aan iscafino ahaaba, kaasaaba wax ka zaa'idana kala gaareen, adoo waxba nama kala gaarin, ma fahanteen?
Waxaas wax dhammaaday. Dee anugu iska yar fuday ku commentiga waa la
Mideeda kale, aniga markaa kow ila soo hadashayba waa kuusoo jawaabay, qoraala kugu soo jawaabay. Yeena ishaleelin haddaan rabno, laakiin been kuuma sheegayo dee waqtiga iyo saaxiib oo iyo mashquul maahan. Waan raba aniga inaan ku siiyo barnaamij ee igala hadashid, laakiin waa ma aqaano adi miyaa wax is yiri, ma waxba isku sheegtay. Annagoo ballansan baa hal mar baa arkay muuqaalka iska soo galay iyo cod waa hore oo anoo Garowe joogo cod ahaa iyo wixii baa arkay, waa yaaban, madax xanuun bay igu rida, ma fahamta? Waxaa soo adkaysanaan haddaan shilka ku dhufta xataa.
Ii horan, ii horan, babyga cusbaa adduunyada ma kusoo biiray, ma yimid mise weli?
Waa wada sugaynaa insha Allah.
Maasha xaaladeeda.
Kala keeno, way fiicantaa wallahi, boqol boqol la jiro.
Maxaa cusub adartaan?
Wallahi meesha Zambia eeda u xiisaana, been kuma sheega.
Ilaahay amarkii, adigii ninka la ishayay commentiga wax laga soo buuxiyo, warragga ishaysan soo qabo. Anna maa soo qaban karayna, sababtaa waqtigiina waqtigu aad buu kala duwan yihiin, dab bay goor ahayd, moogtahay. Inta ka meeraysan keliya ka meeraystayo waa ismaaweeliyo, qaar kalaa soo qabta aan ishaynba isdagaalsanayn. Waxaas la keliya raggaa kaa fogay ha dhahaan, yacni yaana odhan Sharma Boy siikii soo qabo camal kala. Inta ka meeraysan kara ka meeraystayo, de maalin dambe ninkiisu istaagtay afka isu geliyeen. Anna waxaa sirnay maad waxaa samaysaa si arrinta lagaga daayo barnaamij qubi qaacaa sameeyey, dee waan ku khaldanaa, dee wani meesha soo fadhiiso dhan raggaas uga raalli lahaado ka udhe. Dee iyaguna ima adeerayaan kuwaasay kuwa commentiga soo qoraa, marna ku waalayaan, marna ku dhiirigelinayaan. Maanta soo la waalay, waa aniga dhiiqaysan garaysa. Maanta saaxiib, su'aal baan ku weydiinaya, Ilaahay ku dhaashay, marka codka waxaa dhegeystay maxaa dareentay, maxaa tiri? Mada yaabin, ilaahay yaa ku keenay.
Maya, ma yaabin. Sababta aan u yaabayna baa waxay tahay Aniga social media hadda waxaa ku jira in muddo ah.
Oo maxaad u yaabin?
Hal mid aan ka xanaaqaani, ma yaabin, laakiin waa xanaaqay. Sababta u xanaaqaa waxay tahay, niow nin youtuber aa tahay oo la yaqaano markaas intay doontaba ha ku taqaano, laakiin qof markaas soo baxaaya oo dad inuu ku caanbaxa rabo ani kuuma arkaynin, ma fahanta?
Wallahi been maa, haye.
Kaamana filaynin inuu cod fake ah oo aniga aan oo mar hore ahaa inaad soo qaadato oo hadda ka dhigto, macnaha taas kaama filaynin, waayo waa wada hadalnay aniga adiga, waxaana ku wada hadalnay saaxiib ba igala soo hadashay, waa kusoo follow gareeyey. Anigana sidoo kale waxay dhahday barnaamij aan kaa rabay hayaan ku dhahay. Waqtigii yaan isku helan waqti haddii la rabo mar labaad saaxiib diyaara ku ahay, xataa maalin aan kuu soo qoro war maantaan diyaar ahay, xataa inaa og tahay in kale ma aqaan.
Maalintaa ii soo qortay maalinta diyaar ahay, horta safar baan ku jirayo, waxaan se guriga tagtid, gurigii baan soo galay, de waxaan arkay su waqti mari ninkii u seexday.
Marka saas markay wax u dhaceen libaaxeygiio bes, aniga markaa muuqaalka arkay intaas unbaa ka xanaaqay. Laakiin lama yaabin, because waxaanu kula yaabaynin, waa ogaaba ani codod boqolaal cod ah hore iyo social media intaas hadda ku jiraa soo wareegtay ilaa hadda qad la'aan aa tahay, one years aa qad la'aan tahay, baahida ku dhashoos.
Ku caawi, ku caawi, hotspot-ka u fur, hotspot-ka u fur, Sharmow.
Waraa boyka oo meel qad leh iga soo wacay ilaa hadda boy waa arki la'ahay wallah. Maxaa kugu dhacay? One years ka hore eed ilaa hadda qad la'aanaa tahay.
Caawa haddatan waa degtay.
Aaw boy, aaw, waa dege.
Uu furtay dee. Baasuka ku rid, baasuka ku ridda, qofba baasuka ku ridda miyaa sii joogaya?
War ciyaalka xaafadeeda waa niyo baas dhowr sano waaba ku jiraaba, marka waa fahansanaaba, ma fahanta? Mid waxaa jiro Cabdifataax Bulshaawi la dhaho oo aniga inta isbaran anagoo asxaaba Muqdisho jooga, hadda saan shar aawadeeb u tahaybo, ma fahanta? Waa isaga shar aadgaraynaya, dhib ma lahan. Baa wuxuu sameeyaa ilaa hadda waagaas asxaaba ahayn, ma ogtahay, Muqdisho aan joogay show ninka cod walba aan ku wada hadalno iyo wax walbana dhex maro meeluu dhigan jira, macnaa documentary ahaan camal. Waagii dambe ninka aan isku dhacnay oo sheeka ciyaalnimo iila imaadaan dhahay, wartag dhilada ku dhasho shabax anoola imaan naac aan dhahay. Dee qofkana hadduu naac kuula imaado nugu kala goyaa leedahay, ma ogta? Buu ninkii ilaa iyo hadda ayaama dhaweeto, hadda inay ka dhamaadeen ma aqaan codadka, ilaa iyo hadda ayaama dhaweeto codadkii markay wuxuu ku gaadaa markay buuq dhaco. Ani sheeko buuqa markay dhacdo Sharma ahaan buu codadkaa soo jarjartaa, Sharmi hay maxaa keenaa.
Oo meelaha soo dhigdhigaa.
Bela ku degtin kaan qaba kaasoo mucjiso caadi ah wallahi hey.
Waxaa ku dhahay xataa si oo waxa oo la hadlay xataa oo caadi oo afaar qabiil xataa oo la hadlaa dhaniyo nin tolna ilma adeer ahna waa nahay, dhaadhaannimada iga daysidaan ku dhahay oo ay iga wareejisid.
Haye.
Waaba lax marka cunigii daawo u socotaa isdhahay, waa 2 beri oo maqnaana.
Waa kuu macaansaday.
2 beri oo maqnaana kadib waaba kanaaba haddana ninkii haddana wuxuu ku gaadaa mar allaala markaa foorteemba ku dhex jiro maaragta.
Ku gaaday
Ah.
Wallahi ninkaas waa mucjiso saaxib, ninkaas waa mucjiso niyo.
Wallahi billahi tallahi bis soddonkeeda waa October.
Marka walaalkay Ashqar, nin dhalinyaro oo fiican oo aan taageero tahay madaxa saaran tahay, arrinkaasna waa arrin dhib leh ma ahayn, waxaa waaye laakiin wax yar oo isgaf ah baa dhacay.
Wallahi May.
Mideeda kale, adiga laftirkaaga ani camal aa tahay, isla markii comeback waxaa samaysay waali ah raaligelin ahaa soo bixisay ani camal.
Daniyo afta eega dhigeyso. Dhib baa jirta Sharmaarkow. Waxna waxaad ku fikiraysaa samaysid moogta wallahi.
Comeback ku baxsada miyaa?
May, anaa saa sameey, ma ogtahay? Haddaa weligaa khalad geshid, dadaa waxay ku dhahayaan raaligelin ha bixin. Nio comeback to iska fiican taha mar walba raaligelin.
Waa iska fiican taha.
Wallahi may eeg.
Meel loo dhaafo Allah ma jirto, soo ma ogid Sharmaako?
Laba nin baa
Meel loo dhaafo ka sarreysa ma jirto.
Ma jira de. Marka xaaladda aad fiirisid camal oo aad aragtid inaa waxyaabaha qaarna ku qaldan tahay, waxyaabaha qaarna lagaaga khaldanya, laakiin haddii mar la isku raaca inaa khaldan tahay, waa inaad raaligelin bixisaa. Ilaa weliga ayaa khaldanaani haddaa rabtid, laakiin haddii dadku isku raaca inaa khaldan tahay.
May, wallahi haddana Sharmaako mid baa arkay, adigu xataa haddii adiga lagaa khaldaya, inta badan raaligelinta waa bixisaa.
Waayo wax badan inaa ku waayaa diidaano.
Da maya, xataa qof kaleba hadeer anoo aan markhaati ugaga noqon Zambia waa xasuustaa iyo Garowe, adoo Zambia jooga, annagoo aan aqoon saas isku lahay baa itir, war saaxiib ninkaasa raallahaw saaxiib, haddaa xasuustaa aniga diraaco annagoo aan aqoon saas.
Sharmaka Sharma.
Kobciya maraa isku dhacnayba hadda ka hor.
Haa, Garowe habeen subax safara ahay subax safara ahay.
Uu markaa Jabuuti soo socdaa.
Zambia u socotay, Zambia aaday, Zambia isla markiiba adoo diraac la hadlay aniga iyo Sundu Saacidiyo baa isla markiiba tiri, war ninkaa igu dhiibaniyo, ninkaasaa xalay mar intaana bixinaya is aragne.
War habeenkaasi dee waxay ahayd waa xafladaa jirta, ma ogido, aroosaa joognay xafladaasi buuqaas.
Haa, de haddana de adiga ma ahayna, wiilka waardiyaha buu ahaa, wiil waardiya ayuu kula socday, iska casaara.
Okay, Ayub Shiine miyaa ka hadle?
Ha, Ayuub iyo wiil kale iyo dhowr baa ahaydeniyo, markaasaa ay tiraa waraalo sidii aanba isku baranay, markaa timaada waa tii aan muddo
Laakiin hore waa ku aqaano walaal, markaas hore waa ku aqaano legendkeyga. War walaal, Armaan nin soo dhowow, Armaan legend caankeena, my brother, soo dhowow.
Armaan soo dhowow sax. Armaan Caatimiya.
Armaan mood buu ku jiraa, networka xoogaa uu ku yariyaa umalaynaya.
Armaan Caati soo dhowow.
Ninka keliya oo Telegramka igu garaaca waxay filmaanta oo waalida ah, ma fahanta? Waa wataa.
Adiga keliya maahan, adiga keliya maahan, ha iga reebin.
Voice saaxib, su'aal baan kusii weydiinaya, meel baxba yar haya sii baxaya.
Haye, diyaar waa Ashqar, sorry walaal, sorry, sorry.
Adiga ma dhimala saaxib, adiga dadka horta daawanaya dhammaantood salaamaya. Teeda kale niyo meesha TikTok la yidhaahdo maasiri saaxib, meesha horta TikTok la saaxib horta aad u fiican. Codkiga soo laabanaya, Samsung ma sitaa maxla?
Adiga ma caadi waa walaal, caadi waa ku maqlaa, adiga ma dad niclo ku jira meesha.
Waan yaabe. War waxaa ku dhashay marka hore saaxib badan horta heesahana sidaa uma dhegeysto, laakiin dadka waxaan ahay badanaa jecel heesihii hore, tusaale ahaan cashaqan muddo badan adu wixii xas dadkii waaweyn waa dhegeystaa ka hudhay, laakiin badanaa heesaha dambe ku saarto waxay leeyihiin saaxib erayaal fahmi karo. De adigu ciyaalka xaafadda kale aad bay u jecel yihiin, marka badanaa markaa kuma dhegeysana, laakiin dadka dhalinyarada imika jecel sidaad kale inay noqdaan ama heesa noocaa soo saaraan, wallahi horta been kuu sheegay, been Ilaahay baa caayey, waan ku dhegeystaa mararka qaarkood, laakiin Ilaah baa ku dhaartay saaxib, horta xoogaa majaahil baan ahay, maxbaa ii khaldan ma aqaan, ma maxba kulle heesaaga ni waan dhegeystaa, laakiin markas noo qaado kalama qaadi karo, meel bay ga maraan, waxba arka laba er waa isku khaldaya, laakiin dadka qaar heesaagaasoo kale ay dhegeystaa ma jecel inay finaan noqdaan oo kale alshan bay ahaan.
Maxaad kula talin lahayd camal? Kuwa qaar baa jecel ilaa Sharma Boy kala naga dhig, maxaa odhan lahayd? Wadada noocee soo maro kalaa? Maxaa siin lahayd talo noocee?
Horta midda koowaad waxaa kaa dhahayaa adiga taada waxaa waaye haddaydan waxaan aan heesaan aan qaado iyo noocooda iyo fanaaniinta kale ila midka ah iyo haddaada horeba u dhegeysan jirin oo aad dhegeysan jirtay, maxaa la dhahaa, Xasan Aadan iyo dadkaas.
Way dhinteen.
Mimrigaaga ya waa dhegeysan jira heesii caadiga oo dhalay. Marka mimrigaaga qofku wuxuu
Kuwa sunkaada ku dhegeystaa, kuwa hore way tagay.
Xasan Aadan Samatar, fiiri, Xasan Aadan Samatar waa dhegeysan jiray, ilaa haddana waa dhegeystaa. Fanaan walbo Soomaaliyeed waan dhegeystaa. Waxaan u dhegeystaa fanaaniintoo dhan. Midna inaa heesihiisa ka helo moodkayga uu ku saxmo, midna inaan fiiriyo haddaan ka helin aaba jecleenba qofka ani.
Aad weyn haa. Ma yacni waxaa arkaa dir habeen waxaa jidha aan iswada raacnay oo aad hees qabanaysay. Habeenka waxaa jirta annagoo heesta u fadhina oo la qabtay ba waxaan ku idhaahday Sharmaako.
Heesteeba aad ma xasuusataa?
Haa.
Teebe?
Awowgay baa Xirsi Faarax.
Okay, guriga oo Hamuraan baan.
Mahuraan, haa, Mahuraan baan ku qabanayna. Marka waxaa jirtay heesta in ku jidhay oo aan ku dhahnay Sharmaako, aan ku dhahay ka reeb, baa tiri haa walaalku waa ka reebaya. Iyada oo la qabtay ba isla markiiba ka saartay. Yacni la tashi waxyaalaha aad samaysad qofka markaa kula socda ama kuu dhow waxaa la samaysaa
May walaal, ma ogtahay marka studio aad ku jirtid, maaragta,
haa,
oo fanaan aad tahay, weliba way kala sii xamaasad badan tahay wixii markaa aadi samaysatay aad isku aadisanaysa meesha jawiga qaadanaysaa, erayo waxaa kaasoo niyadaada kusoo dhacaya erayo macaan ah oo laakiin qofka waxaa qaadi kara no wejiga ah, ma aragtay, I don't give a shit hadduu soo istaago qofka, waxba igama galin camal baa kugu soo dhacay, haddana ereyadii bay fiican yihiin oo kaleeto, ma fahanta?
Waa macaayina, haddana la tashi baa samaynaysaa.
Ah, marka ereyga oo ereyo badana iska jir la tashiyaa la sameynaa. Marka qofka dhalinyarada ku ag fadhiyo, walaalka oo saaxiibka fiican, wuxuu ku dhahaa saaxiib ma fiicno, ma fahamta? Kareeba ku dhahaya.
Wallahi waa tan aan kugu arkay, waa dabeecad aad u wanaagsan aad tusaysid oo aad dhahaysid qofku markaa kuu
Isbedel ama maqash.
Saaxiib, godgodka haddaa i joogtid taasaa dhibka keenayso.
Godgodka waa inoo godgodka waa anteenadan kastoo mar luuqay galeen mugtahay. Wallahi billahi, kala ilaab, kala ilaab, waa lagu xiisay wallahi.
Goormaa roob ugu dambeeyey xaafadda? Goormaa roob ugu dambeeyey oo roobkii isbartiiba
Maanta loo badaa, maanta loo badaayay isbartiibada woo tagaa luuqii markino oo godka meesha la habeeyey ma meesha kaleetay biyaha maraan. Isbartiibada caadi waaye kolley. Buundada yariisaa la sameeyey, buunda yariisaa la sameeyey oo laga tilaa.
Si kasta milyaneer maahan, dadkii u dhashay oo lacagta haysta aa xiri waayo waddadaas niyo.
Ah wallahi may dhibma, wax walba way qoran yihiin, insha Allah waa laga baxaya.
Ashkarow, Ashkarow.
Walaal.
Walaal, barnaamijyadaada aad ula socdaay. Markaa ragga hantiilayaasha ah xafadda ku casuumaysay dhalasho, Sharma Boy maxaa ugu dari weyda? Bilyaneer weeyaan.
Waliba barnaamijkaas, wallahi barnaamijkaas barnaamijkii u qoslka badnaa iguna adkaa buu ahaa horta ka wudhay.
Sax.
Waxaa soo istaagay, waxaa arkay ku yaro cadaana oo Amerikaana oo barnaamij sameeye oo leeyahay waxaan casumaya dadka caan, dadka taajiriinta baa casumaya ee waddankayaga si ay dhalashada. Waa cunug yar Amerikaan, wuxuu waxaan casumayaa taajiriinta waddankayaga isagoo soo qayb galaan xafladdeeda dhalashada ka wudhay. Wixii baa arkay dee, waa youtuber cadaana, wixii baa soo arkay markaa.
Sax.
Sharma Boy xaflad dadku casuumaaye, Sharma Boy woo ka tagay.
Marka yaa casuumtay? Yaa
Yaa kuu sheeka dhaafina, waxaa arkay ki yara waxaa samaynaya. Horta raggu masaarka ma wixii baan arkay, waan yaabay. Oo kaale ka yara youtuber dad wax casumay taajiriina way u marayaan marka miya waan daawaday barnaamijkii. Nimiyuu kaa fiican yahay? Maya, soo maaha. Bal daadna casumi maxaa ka galay dee milyaneerada asribaadho 50, 10 qof ka sii marin, 10 qof keliya oo dhaafin kari waayey. War wixii kale mareen walla ka taybile taajir ma soo qaban kari waayey. Marka waxaa jira markay
10-ka aad dhaafin weyso waxaa umaleynaa shan aasi milyaneer, milyaneer maaba umaleynaa shan xataa ma dhawo niyo. Bilyaneer iyo milyaneer ay kala ahaayeen, soo maaha?
Haa, milyaneer way jira, milyaneerkan aad u yar, laakiin milyaneerkan ugu yar annaga hal qof milyaneer.
Adi Bilyaneer miyaa baaraysa mise milyaneer?
Milyaneer baan baaray, milyaneerada 10 qof dhaafin kari waayey, 10 qof dhaafin kari waayeyba. Dee marka anaguna ganacsan fiicanna may ka wadhay dhibta jirtaa waxay tahay marka muuqaalkaan edit garaynayay, waxaa jira editka markaan waday waxaan lahaa maadaama dhahay 50 qof baan casumayaa, marka 10 qof sawiraantii soo helay ba waxaan kala garan waayey.
Wariyada meesha ku camirta, meesha banbanaan ila 50 qof baa tiriyey, 40 qof aan waayey. Markaa wallaahi waxaa ka bilaabay.
Waxaan rabay Sharmaaka Cabdinaasir ku casutay Sharma Boy oo kale.
Hee. Dee maya, sidaas may lahayn.
Number one ka dhigtid, weliba number one ka dhigtid, number one.
Ha, degdeg uu kugu imaan lahaa.
Shabaarkow.
Haddaa ani ila soo hadli laheed oo dad milyaneer ah iiraada aad dhihi laheed, ma aragta?
Haa.
Hal halaa kugu soo baasi lahaa. Dad badan oo milyaneer ah jiro, ani milyaneer miihi.
Dacad saaxib, waxaa la network saaxib.
Ya.
Dhaqaalaha ugu soo gaara.
Ani kilyaneer ahay, ma fahanta adig? Macnaha m gaarin keya maro waa kilyaneer, milyaneerka waxaa
Sharmo, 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 hal isku dheelaa wadaa kawdhi, hal isku dheelaa wadaa.
Ya.
Abwaane, abwaane, waxaa dhacaa kuu sheegay, ceeb baa dhacday. Markaas baa muuqaalkii dhidgare oo qaybta sawirada aan maray, dadkii caanka, dadkii taajiriinta ah baa ila 10 qofaa soo dhameeyey. Waxaasi qofkooda tobanaad ka dhigtaa. Markaa wallahi waan waayey. Walaashii yariista guriga dhex fadhida eegayo, dhooto ma ku dartaaba? Waa sawiray wuxuu ku dhex daray sawirka, looma fiirsan, dadka ma fiirsan. Walaasha ku jirta, habeerta ku jirta, hooyada ku jirta, xataa anaa ku jira, laakiin looma fiirsan dadkii. Waxaa dhahay maadaama 50 qof taajiriin casimay, dadkii taajiriinta bas loo fiirsanayo intuu dhex raaciyey. Wallahi hal qof u faarigu soo qabtay male, wala arki waayeyba, waa la daawa.
Alfanaan Socdaal ma ku dartay mise waa ka reebtay?
Waa ku buuxa. Catoosh baa ku jira, Fanaan Socdaal baa ku jira, laakiin dabay casiminahay man casimin ku camiri.
Zambi lacag soo dirsana, guriga lagaa gadaa jambeesha.
Haddaa buuq yariis dareemana katwaa aadaay, ma ogeeno.
Waa ogaa saaxiib, siiba yani maalmaha weekendayda indhoo lacag kumaada hayn jirin. Marka la shar baan raadinaya, waxaa la oranaya xaaji magaalada buu ka maqan yahay okaadii.
Wallahi waa magaal, waa wadanka keliya xarfaan waay, laakiin hadda iskama sheegayniyo markaa imaadayaan lay qabanin, laakiin markaa anoo leysi wata imaa wadanka keliya oo ma og tahay gaariga waa iska wata, ma ogidoo saaxabo.
Waa ogaa.
Nasiibkaaga haddaa ku fakerti la iga ahayd.
Aa wallah, laakiin haddirtan wallahi yani intaas keliya ahayd yani inaad ku qaadatay Zambia waqtiga inta Rabbi kuu qoray, intaas keliya ahayd, laakiin ma aqaan gadaal inay noqonayso xisaab kale soo baxi doonto.
Maya, waa ku heystaa ani meeshaas, inaba caadi maaha. Kaala haddeertaa maxaa taraag, shaqo taraag baa ku jirtaa weli waraa. Zambiyaankana taraagley waaye, ma ogido?
Waa ogtahay, waa ogtahay, waa ogtahay, shaqo kale aniga.
Dadka qaar ma oga Zambia inay America ba ka taraag badan tahay marmarka qaar.
Laakiin si haddii la fiiriyo budgetka iyo amountiga haddii la fiiriyo saaxiib, halkaas meeshaa joogtid baa ku leh, waayo yani waxaa ku xisaabtamaysaa by week baa ku xisaabtamaysaa, meesha halkan by month ku xisaabtamaysa.
Walniyo wallahi been kuba sheegaya, ani meesha keliya oo aan arkay nin 100 gaari, 100 taraag ka badan iska leh, Zambia le ku ark saaxo.
Weliba haddii iska daaya dadka badankooda hantidaa iska leh, muxuu sheegay Sharmow, wadamada yani qurbahaasay jiraan, Maraykan, Canada, meelahaas bay jiraan dadka badankooda hantida halkan ku leh ama halkaasi ka wada yimaadeenba.
Wallahi ana kuwa degana arkaniyo meesha oo kawadanaada ah, maasha Allah.
Sharmaarkow.
Soomaalida meesha seerabtaa on the beat.
On the beat.
Indhahayga dhinaca kale uga maqlaaya seerabtaa macalimow.
Saaxiib.
Walaalka.
Network la'aan weye.
Macalimow, soo dhowow macalimow.
Aa walaalka.
Life na maga gashaa.
Sharma, Sharma.
Magac laga maskiin maaha raaci.
Kobciye. Abwaan.
Walaal qaali, sababta xaaladda ka waran?
Waa kuu fiicnaa, maxaa haysaa?
Walaa ilaahay maa doorkaaga keen haddii lagu arkaba.
Maasha Allah, wallahi bilah.
Waxay tahay saan biyahaaga waa u xiista, laakiin Garowe Garowe waa kuu baahan.
Asxaab badan buu ku lahaa, asxaab badan oo cileeyey. Heestii waxaa la qaadayaa tir adag, tir adag baa naga baxay oo tusaale mudnaaba baa qaadayna anagoo dhan.
Wallahi.
Ah, niyo, laakiin niyo Zambiana haddii si loo fiiriyo waa iska Garowe, ma fahantaade?
Aad ogay. Hadda saddexda caasimadooda aad leedahay waa ku jirtaa miya?
May. Waraa soo dhowow, cunigan dhiirigeliya uga qoran tahay, walaal macaan.
Walaal Sharma, soo dhowow Sharma, saaxiib macaan, xaalad ka waran?
Fiican walaal, waxaa nugu dhiirigelin kartid oo advice ah waa kaa qaadanaynaa, soo soco.
Dhiirigelin horta wallaahi niyow, dhiirigelin horta waa 100% kudhe, waayo meeshaan dee kaala soo jaanqaaday waaba dhiirigelin ku fila, saaxib.
Maasha Allah, thank you saaxib, aad waa mahadsantahay.
Ma fahan.
Saaxiibkeyga Asqar boy, muud gal.
Waan galay, waan galay, ku jira.
Ma fahanti, Sharma?
Sax.
Marka haddii aan dib u noqdo meesha kaasoo bilaabay, waxay ahayd markii xaaladdu ay maraysay adigoo jilbaab gadwadan laamiga jambigiisa taagan intaan dib.